Tijaarta waxaanu leenahay, waar dadkiina waa liitaan, tijaartiinu way liitaan dadkii, waar dadka dowladda ku hadlaynine idinkuna gurmada.
Madaxweynaha horena waad dhaliishay, horena haddana waad u ammaantay xilligii uu tegay deegaano kala duwan.
Ammaanta Puntland baadi dooni maayo, Soomaaliyana baadi dooni maayo. Markabkaas waa marka waxa waan jeclaa in Berbera ku soo qaro, aan iska gurte. Wixii Burco xaggaa ka xiga oo Hawd ka xiga oo Guban ka xiga waa lagu liitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waa khaaradina ka fog, waxina ka fog weeye, badeennana maaha, shuqulla kuma lihin. Laakiin markabkaas Tugrigaa lahaa, alaab Tugrigu leeyahay, hub Tugrigu leeyahayna uu sidaa. Marka innanka maxaa danaya kaga xidhan? Waddankeennaba maaha, waa khaarad fogoyna ka fog. Maxaa danaya kaga xidhan? Puntlandna baadi dooni maayo, Soomaaliyana baadi dooni maayo. Markabkaas waa marka waxa waan jecel. Puntlandna baadi dooni maayo, Soomaaliyana baadi dooni maayo. Puntlandna baadi dooni maayo, Soomaaliyana baadi dooni maayo. Horta madaxweynuhu waa nin sharaf leh, waana nin xishooda. Xukuumaddiisa baalashalihina waxa weeyaan kuwii xusbiga ku qaylqaylin jiray ee u shaqaynayey. Dee wakhtiga uga dhammaayo xolkii buu inoo keenayaa, kuwan aan u samirno, wax kale ma jiraan. Halkaasi waxa weeye wixii Burco xaggaa ka xiga oo Hawd ka xiga oo Guban ka xiga waa lagu liitaa. Waa biyo la'aan, waa raashin la'aan, waa wax xukuumaddana may weli may gaadhin, kuwii horaa gaadhi jiray. Marka waxaanu leenahay xukuumadday gaadh halkaa, intaasun baynu odhan.
Maxay tahay raashinkaad sheegtay ee aan deegaankaasi la gaadhsiinin?
Raashinkan waa ka halkan yaalla ee ninkii Cina Sheekh oo uu bedelay uu tiriyey ee ciiddaa ka badnaa, kii uun baanu iminka leenahay dadka u qaybiya. Weli aan la qaybin baanu malaynaya.
Inaan la qaymeed ogaatay xogtaas?
Waxba kama galbeed baan ka iman, ma iman raashin. Barina waan tego, waxba ma iman. Xagguu dee joogaa markaa baal kii meeshii istoorku buu mala yaalaa weli.
Markaa ma waxaa jira dad u baahan oo
Absolutely, dad u baahan baa u jira, biyo iyo raashinba u baahan ayaa u baahan. Bariya galbeed way ka dhacday, Hawd bay ka dhacday, meel walbay ka dhacday. War dalka loo gurmado, loo gurmado. Tijaarta waxaan u baahana, tijaarta waxaanu leenahay, waar dadkiina waa liitaan, tijaartiinu way liitaan dadkii, waar dadka dowladda ku hadlaynine idinkuna gurmada.
Galbeedkaad ka timaadeen, muxuu ahaa ujeeddada halkaa u tagteen?
Taasi waxa weeyaan shaqa dowladeed bay ahayd oo weli taasi iminka la furfuri maayo.
Waxaad sheegaysaa shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dadku
Waa banka iyo waxaan kaasi ahayoo waa mar dambe haddii alla yaho taas wakhtigeedii saacaddeed.
Maxaad kala kulanteen markaad tagteen, xildhibaan, halkaa?
Nimco, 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 meel wanaagsan bay noo maraysa.
Waayo, xukuumadda ayaad dhaliishay, maxaad xukuumadda waqtigan ku saleegtay waqtigan?
Waxaan ku idhahay abaarihii bay aan waxba aan keenin, wax alaalo waxay haystaan ma jirto. Madaxweynuhun baa la aga tumaya. Madaxweyne dee dadkaagan dir oo dadkan u gurmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaad aragtay cid u shaqayn weyda bulshadii?
Ha, cidba u shaqayn weyn, xaggee loo shaqeeya? Ma jirto. Bulshada wax idiin shaqeeya dee ma haynayn.
Dee madaxweynaha horena waad dhaliishay, horena haddana waad u ammaantay xilligii uu tegay deegaano kala
duwan. Markuu ammaanta leeyahayna waa ammaanaya, markuu dhaliisha leeyahayna waa dhaliilaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Imika ilaa hadda kuu muuqda ee aad doonaysa in wax laga qabto?
Raashinkaa in la bixiyo oo biyo dadka biyo la gaarsiiyo oo raashin la gaarsiiyo ayaa u baahan. Tijaarta ku jirta oo wax walba ku jiraan, dowladda qura maaha, tijaartuna way bixisaa wax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad baa mahadsanta, xildhibaan Shaadh ayuu daawadayaal ahaa kaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.